Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta soo dhowaada, waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan caawa, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa go'aan ka soo baxay maxkamad federaali ah oo saldhigeedu uu yahay Manhattan, New York, kaas oo lagu burinayey amar uu horey u soo saaray madaxweynaha dalkan Maraykanka oo ku saabsanaa 75-tii dal oo loo diiday lagana mamnuucay in la siiyo dalkugalka dalka Maraykanka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waan idinka mahad celinaya. Sidoo kale Facebookeenna followda dhac ku sii, insha Allah. Waa maalin Sabti ah, waa 22-ka bisha Agost 2026-ka. Barnaamijkeenana caawa, insha Allahu tacaala, waxaan ku gorfayn doonaa arrinkaas ka soo kordhay maxkamadda federaaliga ah ee saldhigeedu yahay gobolka New York. Garsoore lagu magacaabo Janet Vargas oo ah garsoore federaali ah oo saldhigeedu uu yahay Manhattan, New York, ayaa waxa ay soo saartay amar ay ku burinayso go'aan hadda ka hor ay soo saareen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda, ninka wasiirka arrimaha dibadda ah ee Marco Rubio. Go'aankan ayaa waxa uu ahaa in 75 dal oo Yurub, Asia iyo Africaba isugu jira, una badan dowlada Afrikaana, laga mamnuuco in la siiyo viisaha dalkugalka dalkan Maraykanka. Haddaba viisaha la diiday ayaa waxa uu ahaa viisaha deganaanshaha iyo muhaajiriinta ee immigrant visa loo yaqaano. Kaas ayaa waxa ay ku andacoonayeen in dadka ka imaanaya gobolladaas iyo qaaradahaas iyo stateyadaasba, dalalkaas ka imaanaya, ay badanaa noqdaan kuwa dulsaar ku noqda dowladda federaaliga ah, waxa ay u yaqaanaan public charge, oo ah in dadkan ay noqdaan dad markay dalkan yimaadaan aan shaqaysan ee ceyr iyo waxaas ka qaata dalalka. Haddaba ilaa bisha January sanadkan, 8 bilood ka hor, ayaa waxaa uu socday oo dhaqangal uu ahaa go'aankan. Go'aankan waxaa saxiixay madaxweynaha, digreeta ahaanna ku saxiixay, waxaana soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Judgekan ama garsooraha kan ayaa waxa ay sheegtay in policyga iyo siyaasadda noocaas ah ay tahay mid aysan awood u lahayn wasaaradda arrimaha dibadda in ay kormeerto bixinta viisayaalka, oo waxay sheegtay in arrinkanna uu yahay in waddamo gaar ah loo target garaysto oo laga dhigto bartilmaameed inay tahay sharci darro, awoodna aysan u lahayn wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan ninka hadda isaga iyaga xukuma oo wasiirka arrimaha dibadda u ah dalka Maraykanka, Marco Rubio. Waxaa arrinkan keenay, bay tiri, lawsuit ama dacwad ay ka soo gudbiyeen qolyaha dadka qaxootiga ah soo dhoweeya ee kiniisadda Catholiga iyo sidoo kale qolyaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha Afrikaanka xagga soo galootiga iyo jinsiyadaha ee dalkan Maraykanka. Lawsuitkaas ayaa dib ayay eegis ay ku fiirisay ayaa waxay ku sheegtay in dadka aan loo beegsan karin loona bartilmaameysan karin based on meesha ay ka yimaadeen iyo dalalka ay ka yimaadeen. Marka waxa ay ku sheegtay in arrinkan uu u badan yahay waddamada Afrikaanka ah, taasna ay keenayso in dadkii hataa sida sharciga ah, legalka ah, ku imaanayay dalka ay ka joojiyaan. So Catholic Legal Immigration Network iyo African Communities ayaa iska kaashaday in dacwaddan ay keenaan, maxkamadanna ay ku qanacdo. Haddaba arrinkan isaga ah waxaa suspension buu ahaa oo hakin ah laga joojiyey waddamada fara badan. Waxaa ka mid ahaa dee Bosnia, Albania ka mid ahayd, South East Asia waddamo fara badan baa ka mid ahaa, Middle Eastiga, Bariga Dhexe iyo Caribbeanka iyo sidaas si lamid ah waddamo badan oo Afrikaan ah. Waxaa kaloo dhacday in 75-tan waddan qaybo ka mid ah, like let's say 40 ka mid ah, si partial ah ama half ah loo saaray banka, oo iyagu shuruudaha lagu badiyey inay soo shuruudaha ay soo buuxinayaan si viisaha ay u helaan ayaa la adkeeyey oo lagu badiyey. Laakiin 39 waxaa jirtay waddan oo si gooniya absolutely gebi ahaanba loo diiday. Waddamadaas waxaa ka mid ahaa South Sudan, waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa waddamo kale oo Eritrea ka mid ahayd.
Marka wadamo waxaa jira Afrikaan u badan oo gebi ahaanba iyaga ban laga saaray. Marka bankaas isaga ah, ama 39-kii gebi ahaanba laga joojiyey ha noqdaan, ama afartameeyadii ka soo hartay oo lagu badiyey shaqada, sida South Africa oo kale, Nigeria oo kale, waddamadaas waxaa lagu badiyey shaqada iyo caddaymaha ay keenayaan si viisa loogu ogolaado dalka inay ku soo galaan. Arrinkaa isaga ah waxay tiri waa arrin meelka dhac ku ah nidaamka dadka soo galootiga ah oo weliba sida legalka oo sharciga ah ku imaanayo oo derbi kaboodka aan ahayn. Marka arrinkaa isaga ah waxay tiri waa wax ka jiro male, siyaasaddaasna waa siyaasad gebi ahaanba qaldan. Wadaadan hadda soo saartay ama garsoorahan soo saaray go'aankan ee uga hor imanayso Trump iyo immigration policygiisa waa qof dimuqraadiyad ah, waxaana soo magacaabay markeedii hore madaxweynihii hadda ka dhacay dalka ka degay oo Trump ku wareejiyey, Biden. Marka policygaas iyo siyaasaddaas ee hadda ay ka hor timi amarkana ay ka soo saartay, sheekadanna halkaas ayay ku dhammaatay bay tiri, unless marka waxaa dhacda sometimes in ay qaataan raacfaan, ay ka qaataan go'aanka maxkamadda. Waxaana ogtihiin in maxkamadda ugu sarreysa dalka ee Supreme Courtiga waayadanba ay u janjeedhay dhanka madaxweynaha dalka Maraykanka. Marka arrinkan haddii ay go'aan ahaan ay ka qaataan racfaan qolyaha, aan idhaahdo Jamhuuriga madaxweynaha iyo qolyaha taageera policyga 75-ta waddan looga mamnuucayay inay helaan dalkugalka dalka Maraykanka, hadday racfaan ka qaataan maxkamadda racfaanka bal go'aanka ay ka qaadato waa la arki doonaa, inkasta oo madaxweynaha uu kaga kalsoon yahay Supreme Courtiga ee maxkamadda ugu sarreysa, laakiin waan arki doonaa. Hadda waxaa jirta baryahan dambe go'aamo maxkamadaha hoose ay soo saareen oo madaxweynaha uusan ka daba tegin, racfaanna uusan ka qaadan. Lakiin arrinkan isaga ah bal waxa uu ka sameeyo waa la arki doonaa. Qolyaha sidoo kale u dhaqdhaqaaqa arrimaha dastuurka dalkan Maraykanka ayaa iyaguna waxay sheegeen in go'aankaas uu ahaa go'aan ka soo horjeeday dastuurka dalka Maraykanka. Waxa ay ku doodayaan waxa waaye dadka sida saxda ah u imaan lahaa, ama qabitaan ha ku imaadaan oo dee guur ha ku imaadaan, ama carruur la keenaayo oo waalidkood ay keensanayaan ha ahaadaan, ama si kale oo qaxootiba ha ahaadaane, dadka sida saxda ah oo straightka ah ku imaanayay, waalid carruurtiisa u dacwoonayo, carruur waalidkood u dacwoonayo, nin xaaskiisa u dacwoonayo, waxyaabaha legalka ah oo saxda ah dadkii ku imaanayay oo viisaha loo diiday laga bilaabo January 1-deeda 2026-ka ilaa haddeer 80 bilood socotay, ayaa waxa ay tiri waa arrin ku qaldan sharciga, awoodna uma laha wasaaradda arrimaha dibadda inay arrinkan ay samayso. Marka arrinkaa isaga ah waa guul usoo hoyatay dadka soo galootiga ah oo sida saxda ah oo legalka dalkan ku imaanayay. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala go'aanka ay qaataan next iyo tallaabada ay ka qaadaan. Doorashadii ayaa soo dhow November 4-teeda 2026-ka. Marka aad iyo aad baa waxaad moodaa in Trump iyo xertiisa ay isu ilaalinayaan oo ay uga fogaanayaan waxyaabaha ku keeni kara in kuraas ay waayaan oo xisbigooda ay ku noqdaan caqabad. Marka waa arki doonaa insha Allahu tacaala inay Supreme Courtiga la aadaan, inay go'aanka iyo tallaabada dambe oo ay qaadaan waa fiirin doonaa hadduu Ilahay idmo. Laakiin arrinkaas ayaa soo kordhay, waana guul aad iyo aad u weyn. Hadduu videogan kusoo gaaro insha Allah sii gudbi. Haddii aad hore noola joogtay, like and share the video. Haddaa nagu cusub tahayna, don't forget to subscribe. We're trying to get to 20,000 insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.